Cusbitaalkan oo noqon doona cabirkiisu 60 iyo 95, iyadoo dhinaca ka xigta galbeedna laga dhisi doono iskuulkii Abaarsa Tag. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ilmaha Cusmaan dhammaantood. Masamata halkan waa Shulaac baa inaga xigaa oo garoonkii baa inaga xigaa. Halkan waxay inaga xigtaa akademiyaddii iskuulkii tababarka macallimiinta. Dhulkaasiba waa dhulka dhowrkan beerood laga jaray ee danta guud ahaa. Aad bay u mahadsan yihiin, aad baanan ugu mahad celinayaa. Halkanna cusbitaalka laga dhisi doonaa insha Allahu tacaala, oo cusbitaaladii ay wasaaraddu ay ka warrami doonto. Aad bay u mahadsan yihiin. Magaaladana waxay noqon doontaa inay ku kala fido oo magaalada cusbitaalka guud oo qura la tegi jiray inay noqoto cusbitaalo dowladooda koonaha insha Allah, dhinaca galbeed iyo dhinaca koonfureedna insha Allah sanadka dambe aanu ka rajaynaynaa wasiirka iyo wasaaraddaba. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, maayarka caasimadda Hargeysa, madaxda kale ee meesha joogtay wasaaradda horumarinta caafimaadka ka socotay iyo dowladda hooseba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halkan u taagannahay dhagax dhiggii labaad ee cusbitaaladii ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka dhisaysay caasimadda Hargeysa. Sidaad la wada socotaan, waxaynu soo dhagax dhignay dhinaca bari ayaynu cusbitaal ka soo dhagax dhignay. Maantana waxaynu joognaa caasimadda waqooyi galbeed baynu maanta dhinacii waqooyi galbeed baynu taagannahay, oo iyadana aynu cusbitaal kale aynu ka dhagax dhigayno. Cusbitaaladani waxay wax weyn ka tari doonaan sidii culayska looga qaadi lahaa cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo ah cusbitaal dhowr iyo afartanaadkii loo qorsheeyey inuu magaalada Hargeysa u adeego, ilaa intaana aan cusbitaal kale lagu kordhin. Marka cusbitaalkani waxa uu noqon doonaa cusbitaallo ka khafiifiya culayska iyo barasharka cusbitaalka weyne Hargeysa. Run ahaantii waxaanu doonaynay inaanu afarta dhinacba ka samayno, laakiin iminka labaa caasimadda nooga qabsoomay, iyadoo gobollada kalena aanu cusbitaalla ka samaynay. Labada kalena waanu insha Allah waanu ku dari doonaa, oo caasimadda sidaasaanu afar cusbitaal oo hareeraha looga dhisi doonaa. Oo caasimaddu aad bay u ballaadhatay. Sidaa ay u ballaadhatay baa serviskii caafimaadkuna inuu la socdo ay tahay oo ula ballaadha ay tahay. Haddii kale dadka qofka halkan joogaa cusbitaalkii guud markuu tagis idhaahdo, hawl badan iyo gaadiid badan iyo wakhti badan baa ku baxaya, dad badan iyo dee bulsho badanna way ka sokaysaa, oo qaar xaggan ka xiga iyo qaar xaggan ka xiga iyo qaar sidaa uga horreeyaaba way jiraan. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynay inaanu ka khafiifino cusbitaalka weyne Hargeysa barasharka. Waxaanu doonaynay adeega caafimaadka inaanu u dhoweyno dadka. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka shaqaysay, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii nagu dhiiriyey in la kordhiyo cusbitaallada magaalada Hargeysa laga dhisayo. Waxa kale oo isaguna aan u mahadnaqaynaa maayarka magaalada, oo run ahaantii si hagar la'aana isaguna u bixiyey dhulkii laga dhisi lahaa cusbitaallada, hadday tahay cusbitaalladan aynu dhisayno, hadday tahay xanaanooyinka, iyo haddii ay tahay marba wasaaraddu wixii kale u baahato laab, kolba wixii loo baahday isaguna si hagar la'aana iyuu noogala shaqeeyaa. Aad baan maayarka ugu mahad celinaynaa, iyadoo dhulku uu aad cidhiiri ugu yahay caasimadda, haddana run ahaantii wasaaradda caafimaadka waxaan odhan karaa xil weyn buu iska saaraa maayarku sidii ay adeegyada ay fulinaysa ay dhul ugu heli lahayd. Waxaan rajaynayaa inuu deg deg inoogu dhismi doono oo uu bilaabmi doono cusbitaalka dhismihiisii si deg dega u bilaabmi doono, dhowaanna inoo dhammaan doono, deedna ay keeni doonto inay bulshadani ay hesho cusbitaal ay ku soo faafto oo ay ka adeeggii ay u baahnaayeen ay ka helaan. Ilaahay sidaa haynooga dhigo, khayrkana hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maayarka degmada caasimadda oo run ahaantii howlo badan oo muhiima wasaaradda caafimaadku ay hayso qayb weyn ka ah, ama ha noqoto fidinta caafimaadka oo ay qayb ka yihiin mashruuca JPLG, ama ha noqoto inay qayb ka yihiin mashaariicda kale wasaaradda caafimaadku u qorshaysay caasimadda oo in dhulkii la helo iyo fulinteedii iyo hadhow wadideediiba qayb weyn ka. Aad iyo aad baan mahad celinayaa. Intaa kadib waxaanu ku wasaarad ahaan ku howlgalaynaa waa qorshihii qaranka ee labaad iyo siyaasaddii xisbiga iyo talada iyo tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii caafimaadka u arkay inuu yahay arrin mudnaan gaara leh Oo muwaadin walba halka uu joogo in lagu geeyo adeega caafimaadka. Hargeysa waxay ka mid tahay caasimadaha ugu koridda badan Geeska Afrika ama Afrikaba. Adeega caafimaadkuna wuxuu ku koobnaa cusbitaalkii hore oo muddo imiga 70 sano ka hor la dhisay oo lagu talagalay dad kooban oo 30,000 ama 40,000 oo qof ahaa. Maantana saan jeclahay dee wuu joogaa maayarkiiye, waa 2 milyan bay ku socotaa. Taasi marka waxay qasab ka dhigtay in adeegii caafimaadka la fidiyo. Laba cusbitaal ayaanu hadda gacanta ku haynaa oo midkood aanu saaka soo dhagax dhignay, kii kalena aanu joogno oo bariga iyo waqooyiga magaalada, oo taladu ay tahay in dhul fiican sidaa uu imiga uu sheegay meeyarku lagu bilaabo, hadhowna ay kordhaan si adeega caafimaadka cidda u dhow dhan ay uga hesho, culayskana ay uga qaado cusbitaalka guud. Arrintaasina waa arrin qorshe ballaaran oo lagu fidinayo adeegyada kala duwan ee muwaadiniintu u baahan yihiin. Waxaan umaleynaya waa dhagax dhiggii 19aad, midun baa inoo hadho, ku 20aad baa jiri doona. 2 cisho ka horna waxaa wasaaradda caafimaadku ay MCH ka dhagax dhigtay xaafadda cusub ee dadka loo raray ee la yidhahdo muxuu ahaayeen Gini Malowle. Arrintaas markaa waxay sheegaysaa in wasaaradda caafimaadku iyadoo kaashanaysa golaha deegaanka guddoomiyaheedu joogo in meel walba oo adeega caafimaadka u baahan qorshe midaysan oo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoosaa lagu galo, dhulkii la helo, dhismihii la sameeyo, adeeg bixintuna ay sida u dhaqsaha badan la u bilaabanto. Dhismayaasha wasaaradda caafimaadku ay sanadkan dhistay dhammaan gobollada dalka oo dhan bay ku filiqsan yihiin, laga soo bilaabo gobolka Sool, Sanaag ilaa Awdal iyo ku jira. Taasina markaa waxay muujinaysaa in xataa qorshaha qaranku aanu ahayn qorshe meel keliya ku koobanee, dhammaan dalkoo dhanba in ciddii ama muwaadiniintu meel kasta jooganba adeega la geeyo. Wasaaradda caafimaadkana iyadoo ku howlan la dagaalankii xanuunka COVID-19 oo dib u soo laba kacleeyey, haddana ma moogana inay qorshayaasha kale istiraatiijiga ah ee caasimadda lagu ballaadhinayo, adeega lagu fidinaya uu noqdo waxaanu isha ku hayno. Waxaanu insha Allahu tacala qorshahan lagu jira inaanu cusbitaallada laba kale oo iyaguna labada koonfurta iyo galbeedka inaanu insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow iyagana aanu dhisno, si cusbitaalka guud markaa uu hadhow uu noqdo cusbitaal takhasusaad u bixiya, laakiin waxay adeeg ah oo dhanba dadku ay meesha ugu dhow ay ka helaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa cid walbo qayb ka ah oo ugu horreeya maayarka. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ciddii dhulkan lahayd ee ugu deeqday inay dan guud noqoto. Sida maayarku sheegay, waa deegaan muhiima oo dugsiyadii iyo xarumihii tababarka macallimiinta iyo garoomadii ku yaalaan. Adeegu bixin doonaa adeeg wuxuu noqon doonaa aad iyo aad laga maarmaan uga ah nolosha dhammaan cid walbana u mahad celinaynaa. Waxaana go'aan naga dhammaantiinba inaynu horumarka iyo ballaadhinta adeegyada aynu gacanta isqabsanno, bulsho iyo deegaan iyo xukuumadda dhexba. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.